Ka muuqdaa sida dadka loo xaadirinayo kulley kuma socoto sidii loo qoray, sidii loo qoray kuma socotee. Ba sharci kasta cidda xoogaa taageerista loo soo hormariyaa. Meeshaas waa mugdi weyna ka jiro, sidii loo qoray ma aha, bataatan waa ognahay. Marka guddoonku ha ka dhaafo nidaamkaas, ha la raaco nidaam sax waan ognahay. Ugu yaraan ha la sameeyo marka la qoro in la xaadiriyo, la sidaasaa loo hadli doonaa. Dadkii ugu horreeyo isqorayaan ka mid nahay, dad ila qabana waa jiraan. Waxaa muuqata marka meeshaas inuu ka jiro khalad, marka khaladkaas hala saxan leeyahay. Guddigii soo diyaariyay aqoon-yahanada ahaa waa mahadsan yihiin, wax badan ay ka saxeen, laakiin waxaan rabaa inaan akido qodobo aan isleeyahay horena waa looga hadlay, laakiin sii adkeen. Sidaan la soconno, waddankeennu maxkamad adag ma leh. Hay-addan waa hay-ad inta badan laga cabanayo oo dad badan ay ka cabanayeen oo qaar halkan soo istaagay lahaayeen victim aan u ahay. Haddii aan usii fududayn waxyaaba qaarkood, waxay noqonaysaa inaan ka galayno ummadda dembi. Mana aha in lagu fiiriyo indha muxaafado iyo indha mucaarada, waa in loo fiiriyo maslaxada dalka iyo wixii oo dhibaayo. Qodobka 8aad faqradiisa labaad waxay leedahay cid kasta ayaa la baarayaa oo xogteeda la kaydsanaya oo la daabicin karaa, ayadoo aan xitaa la marin wax processna aan la sheegin, wax qeyd ah ama shuruud ahna aan lagu xirin. Qofkaas ma dambiila, ma laga shakiyey, ma tuunsan yahay, ayadoo aan lagu xirin in la yidhaha qof kasta waa la baari karaa oo la idlaaqo, waxa waaye waxaanu arkaa waxyaabihii laga cabanayay in la sharciyeynayo. Marka arrintaas waa in ama process loo mara ay jirtaa oo laleeyahay intaas marka lasoo maro ama qof marka intaas ku caddaato ayaa xogtiisa iyo baaritaan lagu samayn karaa, ama marka la helo ogolaasho maxkamadeed. Laakiin in la yidhahdo qof kastaa xogtiisan la baari karaa, la samayn karaa, la idlaaqo, waxaa ka imaan karo gaf ama dulmi loo geysto muwaadiniinta. Qodobka 16aad markaan asna ku soo noqdo, magacaabista kaaliyaasha waxay khilaafsan tahay habdhismeedka dowladda o dhan. Ma jiro wasiir wasiir ku-xigeenkiisa magacaabo, ma jiro guddoomiye guddoomiye ku-xigeenkiisa magacaabo. Haddii la taliya la leeyahay, la taliya waa magacaaban karaa, laakiin ninkii ku xiga asaga inuu magacaabo xilkana ka qaado, hay-addu ma aha hay-ad private ah, waa hay-ad public ah. Marka taas bataata waxaan qabaa inaysan ku jirin meesha oo ay ka duwan tahay, ay tahay in wax laga bedelo. Isla asaa magacaabaya leeyahay, ka qaadaya haddana ku qoran. Marka taasna waxaan is leeyahay uma qalanto hay-adda muhiimaddaas leh in hal nin la yidhaahdo asagaa wixii ka hoosey o dhan magacaabanayo, wax kala bedelayo. Sida lagu celceliyey qodobka 27aadna wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka, oo haddii qofka ciidanka uu ku xadgudbo qof muwaadin ah, dastuurka wuxuu sheegaya in maxkamadaha madaniga ah uu ka dacwoon karo. Meeshan waxaa lasoo qoray qodobka 33aad oo isla xeerkan wuxuu leeyahay waxaa la saaraya maxkamad ciidan. Marka lamana maxkamadii kaleba kasii horeysaba lama qaban karo, lama dacweyn karo, lama yeeli karo. Haddii xitaa la ogolaadana waxaa loo wareejiyey maxkamadda ciidamada. Marka taasna waxay kasoo horjeedaa dastuurka. Ayadaasna waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay ku noqosho iyo wax ka beddel. Qodobka 47aad, hay-ad amni oo la sheegay inay leedahay miisaaniyad xadidan oo sanadeed ah oo weliba u furan in hanti dhowrka uu mutaabaceeyo, in haddana la yidhaha maalgashi samaynaysaa, aysan caddayn jihada ay ka imaanayso lacagtaas lafteeda, waxay u muuqataa inay tahay waxaan meesha qaban. Waa jiraan qodobo badan oo isleeyahay, laakiin aara dad baana iiga horreeyey oo ka hadlay. Marka waxaan adkaynaynaa keliya baarlamaanka laftiisana in nidaamkiisa xoogaa sida hadda loo qoray iyo sida loo isugu yeeray isma leh ba lagu noqdo. Taas waa dhaliilaan qabo oo aan leeyahay lagu noqdo. Waxaa kaloo jira go'aan halkan laga gaaray, sharci halkan la mariyey oo dood laga keenay oo la yidhi guddigaa loo saaray. Waxaan rabnaa in la ixtiraamo baarlamaanka. Waa la dhihi karaa sharcigu ahaa waa maray, in la yidhahdo go'aanka u yimaadana waa sax, in la yidhaahdo guddigaa jawaab soo celiyeyna waa sugaynay. Marka weli waxay muuqataa iyada lafteeda in La ihmaalinayo arrintaasna waa isleeyahay waxay u baahan tahay baarlamaanka in laga qanciyo. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Toosinada bateen. Marka Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid aan siinaynaa toosin. Xildhibaan Cabdisamad, kadib Xildhibaan Cabdiqani Ismaaciil Saciid. Saajid, weli kuma siin.